Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Oo tillaabada Vijay uu qaaday qof kasta oo reer Tamil Nadu waa soo dhaweeyay, iyo sidoo kale dhammaan dadka Indio idil, sababta wuxuu xiray 700 goobood oo lagu gado qamriga iyo calaqa iyo xashiishka iyo balaayada iyo cabtooyda oo dhibiclayaasha, urdiflayaasha Hinduuga iyo macawisleyda wax ka gadan jireen, oo weliba ku yaaleen goobaha iskuulka wax laga barto iyo goobaha dabcan diimeedka agtooda, mandarka iyo masaajidada iyo goobaha kiristanka iyo kulli ku agyaal, iyo xitaa dukaamada. Sida shaaca dabcan Vijay uu shaaca ka qaaday wareegtada ugu horeysa official uu soo saaray dikreeta ee Vijay, ra-iisul wasaare Vijay oo Tamil Nadu ka taliyo, go-aan uu qaato. Wuxuu wax allaal wixii goobaha qamriga lagu gado iyo xashiishka iyo balaayada oo u dhow, wuxuu dhahay, dabcan madarasooyinka iyo iskuullada iyo kulli hal la xiro, weliba si deg deg ah. Marka waxaa leeyahay first step, tilaabada koowaad Vijay uu qaado waa the best step, tilaabada ugu wanaagsan. Waxaa soo dhaweeyay ninkii odaga dabcan Vishal oo muuqaal intuu soo duubay xitaa social media soo dhigay. Vishalna wuxuu kamid yahay atoorayaasha dhinacaas iyo Tamil Nadu ugu saameynta badan. Wuxuu dhahayay Vijay awalba waa taageersanaa, isbedelka waa raba, laakiin waxa ugu fiicnaa uu sameeyay dhe, sababta wuxuu dhahay goobahaas uu xiray waa wax ugu wanaagsanaa uu sameyn lahaa. Waxa aqaanaa uu ka dhawaajiyay arday iyo gabar ama gabdho, wuxuu dhahay, ku dhibanaa iskuulka markay aadayaan. Wuxuu dhahay wax la aqbali kara maa dhibaatada ay la kulmi jireen, dabcan niman wax cabaya, cabtooy iyo balaaya iskuullada ka agdhow, dukaamanka lagu gado. Wuxuu dhahay dabcan waxyaabahaas iska qamriga yariiska, calaqi, waxaas intay cabaan ardayda dhibaatada ay la kulmayaan, saameynta ay ku lahayd. Marka wuxuu leeyahay Vishal, Vijay wixii ugu fiicnaayaa sameysa, ku soco, wax kale oo fara badan waa kaa sugaynaa, ka dhawaajiy. Marka tilaabadan waxay noqotay the best step Vijay uu qaado. Warqada koowaad, dikreeta amar uu soo saaray Vijay uu dhahay hala fuliyo, fulinta koowaadba waxaa leeyahay Hindi idilaa soo dhaweeyay. Warbixintan waxay noqotay mid kale oo waxaa leeyahay dabcan CM-ka ama chief ministerka Tamil Nadu uu ku muujinayo sida uu u haya yidadiile aan caadin, isbedel xoogan Tamil Nadu inuu ka sameeyo. 710 waa 717 goobood oo lagu gado cabitaanka qamriga noocyada kala duwan, xashiish iyo calaq iyo wax kasta eh, wax walboo fudud oo liinta iyo balaayo Hindida ka sameeyaan, qamiirka ah iyo wax isku dardaraan adiga oo goobaha lagu cabo eh, oo weliba waxay u jiraan marka la fiirsho 500 oo mitir waxay u jiraan goobaha templeska oo mandarada wax lagu caabudo kaleeto, iyo waxaa leeyahay dabcan masaajidada agtooda iyo meelaha kaniisadaha ay u dhow yihiin. Cid wax ka dhihi jirta male. Iskuullada u dhow yihiin, sidoo kale bus stands, bosteejooyinka laga raaca basaska. Filimaanta ku daawateen gabar bosteejo baska raac rabto la jiidanayo iyo saq dhexa la iswadanayo iyo niman cabtooy intay cala kasoo dhirgaan. Vijay wixii sheeko script filimada kusoo arkay oo dhanba noloshu hadda ku dabaqoy calaa taxal. Marka goobihii kioska yaryar ama isqambuuskii lagu gadayo cabitaanka iyo balaayada isku daraya shakeetiga iyo ninkan odagaa wuu kansalay, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo xiro dhahay. The shops must shut down within these 2 weeks. 2 toddobaad loo qabta. Marka 2 toddobaad waa in lagu xiraa dukaamadaas la Vijay. 2 isbuuc wuxuu dhahay ninkii dukaan calaq iyo balaayo iyo xataa taabuu iyo shakeeti wax walba ku gada iyo isku dardarbo mushakal kastoo lagu wareera ninkii gadow dheh bedela, hadda chance haystaa, bedel, waxaan yaa lagugu sii arkin. Wasiirkeena Vijay maxaa dhahay? Ha noolaada ka dhaceyso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay goobaha la calaamaysto waxaa ka mid ah 276 goobood waxay u dhow yihiin goobaha diimaha dadka micnaha aadaan oo weekendiga, waa kristankii, templekii, meelahaasi waa, laakiin masaajidada maalin kasta la tagaa, weekend baa la taga maane shan salaad lagu dukadaa. Marka wuxuu dhow meel allaala meeshii dadka Hindida kala duwan ee diimaha kala duwan haystaan ay wax ku caabudaan maba ka ag furnaan kara ama areada 500 mitir xitaa uma jirsan karto dhahay dukaan lagu gado dhahay qamri iyo balaayo lagu gado. Sidoo kaleeto waa hadde meelahaas waa 276 goobood waa uu xiray. 186 goobood oo calaqaasi khamriga iyo balaayada lagu gadane iskuullada ay ku agyaaleen hal xiru dheh, iyo sidoo kale 255 goobood oo ku agyaaleen bus standiga, boostoojooyinka laga raaca basaska. Wallahi ilaan Tamiilka waxaa waxa dhibaato ku hayo nimankaasi ahaayeenba. Hadda waxaasna hala cancel, 2 isbuuc u qabtay dadkaas. Wuxuu dhahay qof walba businesskaas uu leeyahay dhahay wax kale ku bedelo, goobahaas idilna cancel waa uu dhahay. Marka wasiir Vijay tilaabadan uu qaado qof kastaa soo dhaweeya. Idinkana saaxiibayaal ee ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa toddobaadkan OTT-ga filimada lasoo gelinaya. Dhurandhar 2 dabcan hogaaminayo, Project Hail Mary macquul in lasoo geliyo. Banaan isla eegno toddobaadkan filimada OTT-ga lasoo gelinaya this week. Waxaa marka Dhurandharkii hore haddaan hore u daawanay, this time waxaa waa 2 bilan sugan dulqaad. Annaga waxaa waa nadiifaan rabnaa, wax oo wasaq wasaq waxaas rabnaa. 4K waa sugan karnaa 8 weeks, 2 bil kadib. Marka filimkii propagandada isla eegi doonaa toddobaadkan ayaa lasoo gelinaya dabcan OTT-ga, sidii shaaca laga qaaday, laga bilaabo taariikhda 12-ka bishan May oo maanta tahay ilaa iyo 17-da bishan May. Week endigana isla eegana filimada lasoo gelinaya, saaxiibayaal. Waaweynka toddobaadkan waxaa waaye Dhurandhar 2 waa ugu saameyn badan, barta JioHotstar lasoo gelina, 3 saac iyo 55 daqiiqo soconaa. IMDb ratingkana 8.5 la siiyo, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Project Hail Mary asagana nagula soo wareejina oo Ryan Gosling uu sameeyey, 2 saac 36 daqiiqo soconaa. Filimkan science fictionka eh barta Amazon Prime Video lasoo gelina, asagana 8.3 ayaa la siiyey IMDb ratingka. Kan waa i calaamaysan, labadan waa i calaamaysan.
Waxaa kaloo soo qaadan karnaa filim lagu magacaabo The Crash ayaa lasoo gelinaya barta Netflix. Isigana waa dambi baare iyo crime isku jira 1 saac 32 daqiiqo soconaya, direct OTT waa kan. Marka waa sugan doonaa sida uu noqon doono. The Crash lagu magacaabo, film fresh oo cusub oo Hollywood ah. Waxaa kaloo lasoo gelinayaa kan iska shactira waa, asigana waa dark comedy, Oru Daruhu Sajartaal. Mala wax ka jira mala waxaan, laakiin Malayalam waa niman yaa u gafin. Hadhow hadduu rabo balaayo iska noqon karaa, ma naqaan. IMDb rating 6.7 la siiyey, 2 saac 15 daqiiqo soconaya. Marka wuxuu ka mid yahay toddobaadkan filmada internetka lasoo gelinayo, Netflix laga daawan doonaa. ODS aba nooga filan magac cadkaa waayad waxaaneeto. Sidoo kale filimada lasoo qaadanaya wax kale hadda oo naf leh waan u jeeda, saaxibe. Haa, Kartavya, Saif Cali Khan hogaamiye kay, asigana waa crime action isku jira, dambi baare ah kan, laakiin film caadi maahane, waa taxano. Ogaada, toddoba xalqa waa, saaxiibayaal, barta Netflix lasoo gelinaa. Shah Rukh Khan kambanigiisa net ii sheeg barta shirkadda loo yaqaano Red Chillies dabcan maal gelinayso. Wuxuu ka mid yahay marka filimada isbuucan soo baxay. Marka wiigan filmadana, saaxiibayaal, jiraan, wixii kale soo kordha waa arki doonaa. Iyo sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa lasoo gelinayaa barta Netflix filimka Berlin, waa Berlin, taxanihii dabcan Money Heist hogaamiyaasha ka mid ahay yarkaas, qaybta koowaad oo gooni uu sameeyey, spin off doorkii Berlin iyo characterkii xalqooyinka laga sameeyey, season 2 oo sideed xalqa lasoo gelinaya barta canka Netflix. Wuxuu ka mid yahay marka filimada la sugayo oo weliba qayaanay isku jiray, dhicitaan iyo characterkii Berlin oo film laga dhigay, waa saa ka warqabna, asigana waa sideed xalqo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa toddobaadkan filimada soo baxayaan. Waxaa ugu horeeya oo tiyaatarada la saaraya gudaha Indi Karuppu oo Suriya hogaamiye kay, 14-ka bisha May soo baxa, saaxiibayaal, maalinta Khamiista ee. Sidoo kale Sanjay Dutt filimkiisa Aakhri Sawaal asigana 15-ka bisha May ayuu soo baxayaa. Waa filimada ugu caansan ee toddobaadkan la daawan doono. Waxaa kaloo soo baxaya filim lagu magacaabo Athiridi oo Malayalam, asigana shareemada la saari doonaa. Sidoo kale tan filimkan Tovino Thomas iyo Basil Joseph iyo Vineeth Sreenivasan ayaa hogaamiyaalka ah, saddex miisaanka culus ay isku imaadeen, saaxiibayaal. 13-ka bisha May loo sameynaa paid premiere, 14-kana shaleemooyinka la saari doonaa. Isla sidoo kale waxaa soo baxaya Pati Patni Aur Woh Do oo hogaamiye uu ka yahay Ayushmann Khurrana, saddex gabdhood ee la wadaan Wamiqa Gabbi, Sara Ali Khan, Rakul Preet Singh. Waa iska daw wareeg iyo shactire iyo waa filimada toddobaadka marka ugu saameynta badan ee soo bixi doonaan. Dhinacaas iyo hadda Telugu film maba jira sida muuqata. Marka filmadana soo baxaan, saaxiibayaal, ra'yigiina ka dhiibta. Kolley Karuppu waa ugu saameyn badan Malayalamka, lama yasi karo. Tovino Thomas, Basil Joseph isku imaadeen. Sanjay Dutt filimkiisa content oriented waa Aakhri Sawaal. Kolley hadba dadka say kaga noqon doontaa. Iyo Pati Patni Aur Woh asigan waa sugan doonaa. Marka filimadaas toddobaadkan lasoo gelina OTT-ga, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiibayaal, sameynayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fadhino Natural Star Nani ayaa beeniyey sheekooyinku aadan filimkiis The Paradise in mar kale muuqaalo dib loo duubayo oo ay dhici karto filimkan waqtiga loo qabtay 26-ka ama 28-ka Agost in la daawado. Nani wuxuu waqtiga waxaan u fogeysanaba in jadwalkeena aan ku dhamaysano waxa noo dhiman. Haatan almost wuxuu sheegay 80% inuu duuban yahay, wax yar ee ka harsantan uu dhammaystiri doono. Nani ayaa hogaamiye koowaad ka ah, Kayadu Loharna atirisho koowaad ka tahay. Projectigan waa film waqti badan uu galshay, 200 crore budgetkiisa ee gashay, in ka badan 100 maalmood filimkan haatan la duubay. Nani wuxuu dhahay marka waqtigan qabsanay, wuxuu dhahay June filimkan waa la dhammaystiri doonaa, Julyna promotionkiisa bilaaban doono. Sankranti oo ninkii ahaa Srikanth Odela hore Dasara ugu sameeya director ka ah, 21-ka Agostona soo baxa. Nani nasiib wacan kan waa kii magaalku ku qabsan lahaa. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka, saaxiibayaal, ee trendingka sameynaya khiyaar ay soo qaadaneen. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka ee Akshay Kumar, filimka haatan uu duubahay Anees Bazmee uu director ka yahay oo shactire iyo jahwareer isku jira romantic comedy waa. Sidoo kaleetana dabcan sheek ahaan laga soo min guuriyay filimkii Sankranthiki Vasthunam. Waxaa la sheegay inuu soo baxayo December dabyaaqada sanadkan. Wallahi Kumar nin shaqo, waxaan isdhahay film hadda shaqadiis la bilaabay sanadka dambe kasoo kama soo baxay, laakiin ja hadda odaga waxaa le filimku waa uu kala baxayaa. Qorshahan wuxuu yahay dabcan inuu soo baxo December toddobaadka koowaad. Filimkan Vidya Balan ku jirto, Raashi Khanna dabcan ku jirto. Sankranthiki Vasthunam odaga uu sameysaa ka warqabna Venkatesh ayaa sheeka ahaan laga soo min guuriyay. Waxaa le marka waxay noqon doontaa Kumar Anees Bazmee mar kale wada shaqeyn doon. Hore waxay u wada sameeyeen filmadii Welcome oo 2007-dii la daawaday, Singh Is King oo 2008-dii la daawaday, Thank You 2011 la daawaday. 15 sano kadib isku soo laabtay Anees Bazmee Akshay Kumar. Wax laga filan kara marka waa blockbuster movie oo shactar iyo madadaalo ku dhahan. Halka mid oo culayska isle waa remake oo kaliya, inkastoo tiimka ay beeninayaan, laakiin wixii la sheegay waxbaa ka jiro. Filimkana Dil Raju producerada qaybka waa iska muuqataa marka inuu yahay remake. 4-ta December uu soo baxayaa, 2026 ayuu soo bixi doonaa. Saa darteed waxaa le marka projectigan Akshay Kumar hogaamiye ka yahay dabyaaqada sanadkan ayuu kusoo gabagabaysan doonaa. Dhinaca kaletana hadda waxaa lagu wadaa bisha May dabyaaqada filimkan uu ku kala baxo uu dhammaystiro. 2 bil lagu duuba asdhan ja Abriil la bilaabay, hadda bisha May markay dhamaata filimkan waa dhameeyay Kumar. Waa kaas marka nin shaqo waa, 45 beri, 50 beri, 60 beri filimku waaba looga baxaya. Kumarna waxaan ka warqabnaa inuu u diyaarsan yahay filimka Welcome to the Jungle oo soo baxaya dabyaaqada June, kadibna kanuu sanad ku dhameysan doona. Marka Akshay Kumar nasiib wacan lene.
Isla sheekooyinka Akshay Kumar waxaa qaybka filimkiisa Bhoot Bangla weli si fiican u gadmaa. Maalinkiisii 25aad waxaa u suura gashay inuu keeno 1.35 crore, inuu keeno 3 milyan oo tigidna waa la iibsaday barta BMS, asigoo dhaafay filimkii OMG 2. Sidoo kaletana Akshay Kumar filimkiisa waxaa leeyahay, sida hadda muuqato, wuxuu noqonayaa mid kamid a Kumar filimada lagu jeceliyay uu sameeyay tan iyo saameyntii koronaha, 25 maalmood oo shaleemooyinka saaran yahay. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay, sida hadda muuqato, shabakada Sacnilk waxay leeyihiin 250 crore iyo ka tilaabay ganacsigiisa guud ee worldwide gross. Marka arrinka xiisaha badan waxay tahay barta BMS-ka 3 milyan oo tigid ayaa la iibsaday. Wuxuu ka tilaabay OMG 2, ka tilaabay Housefull 5 oo 2 milyan bar tigidka la iibsaday. Bhoot Bangla marka maba hakanaya sida muuqato, saaxiibayaal. Kumar marka film mid kamid a filmadiisa lagu jeceliyo sababta loo leeyahay waxay tahay waxaa laga fahmi karaaba sida uu u gadmaayo iyo sida uu u socdo filimkan. Box Office India waxay dhaheen 150 crore wuu dhaafi doonaa. Shabakada Sacnilkna waxay leeyahay haatan filimkan waxay u badan tahay 160 crore inuu ganacsigiisa uu ka tilaabi doono. Dhinacaas iyo North America xitaa si fiican looga daawaday, 2 milyan oo doolarka Mareykanka USA iyo Canada ka keenay. Milestonekan Shah Rukh Khan aan lagu gaari karin, sababto Shah Rukh Khan wuxuu haystaa 30 filim oo darajada 1 milyan iyo ka badan ka tilaabay dhinacaas North America. Akshay Kumar noqonaya atooraha labaad ee soo raacaya filimada ugu badan haysto markii laga soo tago Shah Rukh Khan dhinacaas iyo North America markii la dhaho filimada lacagta ugu badan kasoo xareey. Marka Akshay Kumar filimkan waa film kusoo laabtay, 250 crore haatan ka tilaabay ama uu ku dhow yahay 243 crore worldwide gross waay. Shabakada Sacnilk waxay leeyihiin marka Bhoot Bangla 250 crore wuu gaari doonaa. Filimka hitka hadda noqday laga yaabo inuu super hit u gudbo. Marka Kumar ciwaanadaas ayuu, saaxiib yaal, sameynaa, trendingka asigana ee qayb uu ka yahay. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa markii aan fidhino dhanka markaan eegno, waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, shabakada Sacnilkan ku laabanayna. Filimka waxay ka hadleen Patriot oo maalmahan aan iska dayna ganacsigiisa dhulka gala. Marba hadduu laglaga bilaabo maxaa hara meesha? Waxaa waaye waxaa muuqata in lagu kala tagay ama lagu kala yaacayo. Still laakiin weli waa sii gadmaya. Wallahi Patriot saan isdhahay kan 400 crore Malayalamka ugu horreeya noqonaya isdhahay. Box office-kan lama saadaalin karo. Meel Mammootty iyo Mohanlal isku imaadeen, Fahadh Faasil, Kunchacko Boban, Mahesh Narayan director yahay, Nayanthara ku jirto, waaba kana hadda 100 crore u shaxadona suu ku gaari lahaa. Odaga waa ilaa hadda gabgabow haya, 100 crorena ma gaarin. Sida lasoo daabacayna filimkan shabakada Sacnilk waxay leeyihiin lifetimekiis waxaa laga yaabaa inay ku adkaato siduu ku gaari lahaa 100 crore markii wax lagu saleeyo the way haatan performancega box office filimkan u wado, sababto ee 80 crore ayuu haatan u gaaray worldwide gross, wuxuuna dhamaystay weekendigiisii labaad u dhamaystay. Adiga 11 cisho iyo 80 crore naf malaha. Marka waa odaga waa ku dhacday midaan Mammootty. Lacag badanna waa gash filimkan, 140 crore lagu qarash gareeyay Patriot. Waxaa la isdhahay marka filimkan 400 crore waa gaara. Markii uu gaara 150 crore ayuu noqon lahaa film hit ah. 150 crore maxaa ayraada markuu 250 crore gaara aan dhahay maxaa la gaaraaba? Hadda 100 crore la isku haystaaba siduu ku gaari lahaa. Marka xaaladda waa nagu xumaatay reer Mammootty. Ani odayaashaan taageersanahay, odayaasha lagama maro, laakiin waa kanahay filimku waa riixi waay, meel cidlaa kusoo dhacay. 80 crore haatan maraa worldwide gross sida ay shabakada Sacnilk ee soo daabaceen lifetimekiisa. Marka game on, wuxuu u dagaalamaa siduu ku gaari lahaa, saaxiibayaal, sida hadda muuqato lacagtiis ilaa iyo 100 crore labaatanka xitaa u buuxinaa. 100 crore hadduu gaaro xitaa underperformer, meeshii laga filaya maba gaarin, saaxiibayaal. Meeshaas marka jab weyna kasoo gaara Mammootty. Sheekadan waa fiicantay, laakiin horaan u sheegay filimka Patriot ama Patriot sababta loo garab istaaga waxay tahay, saaxiibayaal, sheeko caalami uu doortay. Caalami markii la doortana dabcan waxaa kasoo baxayo reer Malayalam garabkiisa ka baxeen. Caalamiga uu doortana Hindida kalena ma aysan garab istaagin, tolkiina ma garab istaagin, meel dhexuu film ku dhuma. Lacagta ugu badan dhinacaasi waxaa waaye wuxuu ka keenaba Malayalamka ku nool diaspora filimkan garab istaagin mahane, wax kale oo meesha kasoo baxay male. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarkii Aamir Khan hadlay, Junaid Khan, kadib markii filimkiisa uu ka jajabay. Jajab waa cunigan, waxaa xaaladda ku xuntay Aamir Khan yarkiisa, wiilkiisa waxaa waa sida uu filaya maaha. Wuxuu dhahay "It still really bothers him." Micnaha wuxuu leeyahay arrinkan anay taabatay, aabahina way taabatay. Sababta wuxuu dhahay waxaan filaynay Ek Din inay daawadayaasha aqbalidaan, laakiin wuxuu ballan qaaday Junaid Khan inuu professional actor uu yahay, guul iyo guul darro uu aqbalayo, sidoo kale tan uu ka socon doono. Wuxuu dhahay film kastaba waxaa la jecel yahay box office wise ahaan ama ganacsi ahaan inuu guuleysto, waa sida aan rabnuu ka dhawaajiyey, laakiin ma aysan dhicin. Midda kale wuxuu rajada aan qabno waxay daawadayaasha filimka inay ka heli karaan. Qaarkood way ka helaan, qaarkoodna ma aysan ka helin. Wuxuu dad badan ay ugu hambaliyeen doorka aan qaatay iyo kaalinta aan film ku lahay, laakiin wuxuu dhahay ganacsi ahaan sida aan filayn wuu noqon waaye. "I guess," wuxuu dhahay, "most people didn't like it." Waxaa u malay dadka badankooda inaysan micnaha inay ka heleen oo aysan filimka nacin, laakiin wuxuu dhahay commercial meeshii la rabo wuu gaari waaye. Waxaan rajeynaya, uu ka dhawaajiyey, markii OTT-ga la saaro in uu gadmi doono sida uu dabcan rajeynaya. OTT maada kamara Junaid Khan waa kana Filimkan cunigan waxaa filimkiisa ka fashilmay. Haddana Ragini MS3 uu sameyn doonaa kadib markii Ek Din uu ka fashilmay. Labada filim uu sameeyey, Love iyo Bomb iyo Ek Din oo shaleemada loo saaray, macsalaama, Hindida waa iska diideen. Halka dabcan filimkiisii koowaadna Maharaja laga daawada OTT-ga, asigana fashil uu iska ahaaba. Micnaha OTT la Netflix laga daawada, viewership fiican uu sameeyey, laakiin shaleemo lama saar ilaa hadda. Marka wiilkan shaleemada Hindida waa soo dhaweyn lahaa. Aamir Khan wiilkiisa yaa qala garab istaaga kulley, tan waa ku dhacda caafi, wax kaloo aan dhihi karna ma jirto. Marka khiyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.